Dadka la socda suuqyada caalamiga ah ee sarifka iyo badeeca isweydaarsigu waxay ogyihiin saameynta baaxadda leh ee ay leeyihiin wararka waaweyn, gaar ahaana wararka la xiriira colaadaha iyo heshiisyada waaweyn ee caalamiga ah. Marka uu yimaado war taban ama war dhiila xambaarsan, waxaa dhacda inuu suuqu hoosu dhac weyn ku yimaado, halka marka warku uu togan yahayna uu sarokac buuran uu ku dhaco suuqa. Waana sababta dadka suuqyada ka ganacsada ay aalaaba indhaha ugu hayaan shaashadaha si ay uga digtoonaadaan oo ay islamarkaana usii ogaadaan wararka kala duwan ee adduunyada saameynaya. Laakiin ka waran hadduu qof sii ogaado warka soo socda muddo saacad ka hor ah inta aan idaacadahaba laga sii dayn ama aanan telefishinada laga daawan? Dabcan waxa uu qofkaasi haystaa fursad uu macaash aad u badan ku samayn karo ugana samayn karo xogta uu helay. Mar kalena ka waran haddii qofka xogta muhiimka hoosta kaaga soo dusinaya uu yahay madaxweynaha Maraykanka, ama qofkii warka laga helayba ama warka laga hadlayaba sameynayay oo ku dhawaaqayay? Ka waran haddii wararka lasoo dhigo baraha bulshada ee madaxweynaha ee ay dunida marar badan ka anfiriirtay ay yihiin fursado macaash samays ah oo u gaara xerta ku xiran xayndaabka Aqalka Cad? Kusoo dhawaada Sawirka Guud. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Xaraare. Qodobka iyo tuhun ku aadan hanti laga tacbado Twitterka Donald Trump ayaanu maanta isdul taagi doonaa, laakiin marka hore kusoo dhawaada 60 libiqse iyo wararka ugu waaweyn ee caalamka. Wadahadaladii heerka sare ahaa ee loo qorsheeyey inay ka dhacaan Bakistan ayaa qarka u saaran inay fashilmaan kadib markii ciidamada badda ee dalka Maraykanka ay qabsadeen markab xamuul ah oo laga leeyahay dalka Iiraan oo lagu magacaabo Touska. Teheraan waa dowladda Iiraani waxa ay falkaasi ku tilmaantay mid burcadbadeednimo ah oo axmaqnimo ah, waxaanay sheegtay inaysan qorsheynayn inay ka qayb gasho wadahadalada. Dhanka kale, qiimaha saliidda adduunka korukac ballaaran ayaa ku yimid, $95 ayay iminka kor u dhaafaysaa fuustadiiba. Qoysas ayaa weli ka maroor dillaacsan toogasho naxdin leh oo ka dhacday gobolka Louisiana ee dalka Maraykanka, taas oo sababtay dhimashada sideed caruur ah. Mas-uuliyiinta ayaa waxay sheegeen inay dhacdadani ka dhalatay muran qoys. Ninkii lagu raad joogay ee geystay toogashada isna waxaa toogtay booliska kadib markii uu isku dayay inuu gaari ku baxsado. Garaad gacmeedkana ama AI-guna horumar xoog leh ayuu sii sameynayaa maalinba maalinta ka dambeysa. Robot bini aadan u eg oo lagu magacaabo Lightning ama Hilaac ayaa ku guuleystay tartanka nus maaratoonka ee orodka ee Beijing E-Town. Masaafo 21.1 kilomitir ayuu muddo dhan 50 daqiiqo iyo 26 ilbiriqsi ku orday, taasoo ku dhowaad 7 daqiiqo ka degdeg badan rikoorka adduunka ee bini aadamka. Robotkan oo ay soo saartay shirkadda Shiinaha ee Honor ayaa si madax bannaan u ordayay isagoo isticmaalaya dareemayaal ama sensors isaga ku dhex jira. Waa hagaag, aan sawirka guud ku noqonay. Warbixin ay maanta soo saartay BBC da ayaa lagu soo bandhigay baaritaan ku aadan xiriirka ka dhexeeya hadallada madaxweyne Donald Trump iyo dhaqdhaqaaqyada ka dhaca suuqyada maaliyadda adduunka. Runtii waxay ahayd warbixin aada cajiib u ah oo dhinacyo badan laga eegay. Waxaa la dabagalay macluumaadka la xiriira xaddiga ama mugga ganacsiga ee suuqyada qaarkood, waxaana la garab dhigay qaar ka mid ah hadaladii ugu saameynta badnaa ama ugu suuq dhaqaajinta badnaa ee kasoo baxay madaxweyne Donald Trump sanadihii iyo bilihii ugu dambeeyey. Waxaa la ogaaday in ay jiraan ratibaado soo noqnoqonaya oo ah kicitaan uu suuqu sameynaya saacado uun ama mararka qaarkood daqiiqada uun ka hor inta aanu soo bixin warka madaxweynaha ee wax bedelaya. Falanqeeyaasha qaarkood waxay arrintan ay ku sheegeen in ay leedahay calaamada muujinaya waxa loo yaqaano ganacsiga garabka taabashada lagu magacaabo ama insider trading, kaas oo dabcan aanan sharci ahayn islamarkaana aanan bannaanayn. Warbixinta ay maanta soo saartay ee BBC du waxa ay si gaara isu dul taagtay shan ka mid ah dhacdooyinka shakiga weyn abuuray ee baarista lagu soo helay, waana kuwii ugu waaweynaa dhacdooyinkii sanadihii ama bilihii ugu dambeeyey caalamka dhacay. Waxaa ugu horreeyey waraysigii uu Donald Trump siiyey idaacadda CBS 9-kii March ee sanadkan.
Kaas uu ku sheegay inuu dagaalkii Iiraan gebi ahaanba dhammaaday. Ku dhawaaqista dhammaadka dagaalka dabcan waxaa ganacsi ahaan ka dhalanaya waa in shidaalku qiimo ahaan hoos u dhaco, waxaana la filan karaa markii ay dadku warkaa maqlaan inay si deg deg ah u iibiyaan kaydadka shidaalka ah ee ay ganacsi ahaanta u haystaan si ay uga badbaadaan qiimo dhaca deg deg ah ee la filan karo. Waxaa waraysiga la sii daayey 7:15 fiidnimo wakhtiga London. Ha yeeshee 47 daqiiqo horteed, markii saacadda London abaare 6:30 fiidnimo ay ahayd, waxaa dhacday in suuqa lagu arkay dad si weyn u sii iibinaya shidaalka, sidii inay sii og yihiin warka soo socday inuu shidaalka adduunka daqiiqado gudahood ku imaan doono qiimo dhac 25% ah. Qolyihii suuqa ka hor dhacay waxa ay macaasheen malaayiin dollar, halka dhinaca kalentana dadkii ay qabtu ku dul dhacday ay badankood khasaare kala kulmeen suuqa. Dhammaan dhacdooyinka ay BBC da maanta soo bandhigtay waa kuwo hanti badan ay ka tacbeen dadkii sii hordegay ama kasii hordegay warka madaxweynaha, waxayna isugu jiraan warar la xiriira dagaalka hadda socda ee Bariga Dhexe iyo qaar kasii horreeyaba. Waxay ay qaarkood la xiriireen sare u qaadidii tacriifooyinka ama canshuuraha ee Donald Trump sanadkii hore kusoo rogay dhammaan dalalka adduunka, kuwaas oo uu haddana maalmo gudahood wax ka bedelay. BBC du waxa ay sheegtay inuu horeba usii jiray tuhun ay qabeen qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ee Koongareeska dalka Maraykanka, kaas oo la xiriiray in ay jiraan dad ka macaashaya hadallada aan loo meeldayin ee madaxweynuhu cadaystay inuu soo dhigo barihiisa bulshada ee gebi ahaanba, gaar ahaana akoonkiisa barta X ama halkii lagu magacaabi jiray Twitterka. Xildhibaanada qaarkood ayaa qoraal u diray hay-adda iyadu maamusha habsami u socodka howlaha suuqyada maaliyadda ee dalka Maraykanka, hay-addaas oo loo yaqaano Securities and Exchange Commission oo magaceeda loo soo kaabiyo SEC, iyagoo ku tirtirsanaya in ay baaritaan deg deg ah ku sameyso arrintaas. BBC da oo mas-uuliyiinta hay-addaas wax ka weydiisay inay hoos u eegaan eedeymaha ka imaanaya Koongareska iyo in kale ayaanan weli helin jawaab rasmi ah oo arrintaasi ku saabsan. Ganacsiga garabka taabashada ah ama waxaan lagu yeero the insider trading waxaa Maraykanka laga mamnuucay sanadkii 1933-kii kolkii uu soo baxay xeerka loo yaqaano Securities Act. Inkastoo aysan sahlanayn in la helo caddeymo itus iyo itaabsii ah oo la xiriira waxa ka dhexeeya wararka soo baxaya iyo qofka kasii hordhacaya, haddana waxaa jira mas-uuliyiin iyo ganacsato waaweyn oo hore loogu helay xadgudubyo noocan oo kale ah oo la xiriira jabinta xeerarka suuqyada ee maaliyadda adduunka, iyagoo weliba adeegsanaya warbixin hoosta laga soo dusiyey dabadeedna ee ka macaashay. Khubaradu waxa ay tuhunsan yihiin in go'aamo masiiri ah sida qafalashadii Maduro, dilkii Khamenei iyo isbedelada canshuuraha iyo tacriifooyinka caalamka loo adeegsaday ujeedooyin ribix maaliyadeed ah. Waa ujeedooyin ribix doon ah. Waxaa la aaminsan yahay in xog sir ah loo sii dusiyey saaxiibo gaar ah si ay lacag uga sameeyaan suuqyada, taasoo ah garabka taabasho foolxun, maadaama laga macaashayo go'aamo galaafanaya naf iyo maal dad badan. Ma isku kaa saaran yahay sawirka guud?